Waxaad ka gudubteen mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa ee lagu marmarsoon karayey dib u dhaca deegaankiina. Maanta cidda hawsha u taallaa waa xukuumadda Somaliland, waxaanay xukuumaddu ballan qaadaysaa inay kordhiso adeegyada dowladda iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Ceel Afweyn. Maanta xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay ku dhawaaqaysaa laba mashruuc oo horumarineed oo lagaga fulin doono degmada Ceel Afweyn si nabadda dhidibada loogu aaso. Mashruuca koowaad waxaa ku dhawaaqi doona madaxweyne ku-xigeenka. Mashruuca labaad anigaa maanta halkan kaga dhawaaqaya. Mashruuca labaadna waxa uu yahay in laga fuliyo degmada Ceel Afweyn maxadka farsamada gacanta iyo tababarada xirfadaha ee Ceel Afweyn. Himiladaydu waa inuu noqdo xarun ay ka soo baxaan farsamo yaqaano ka dhex muuqda suuqa farsamada ee Somaliland.